الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigeenii labaad iyo kitaabkii ahaa 300 oo xadiid. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 11aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaam, وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. متفق عليه. Abi Hurayra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyus Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka yeelay, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi, qofka muslimka ah qofka kale ee walaalkii waxa uu xaq ahaan ugu leeyahay shan. Xuquuqda waa fara badanta, laakiin xadiiskan shan buu sheegayaa. Shan xaq oo qofka muslimka ah uu qofka kale walaalkii uu xaq ahaan ugu leeyahay ayuu tilmaamayaa. Raddu salaami, inuu salaanta ka celiyo oo markuu salaam inuu salaanta ka radiyo. Markuu qofka muslimka ee walaalkii kale uu ku yidhaahdo "Assalaamu calaykum", inuu maarata "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu" yidhaahdo. Saas waa xuquuqda la isku leeyahay. Ilahina waa asaga Ilahi tabaaraka wa tacaala: "Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha." Haddii laydin salaamo oo qof kala walaalka uu ku salaamo, u radiya, weli mid kasii wanaagsan ugu radiya. Nacam. Marka raddu salaam waa qodobka koobaad. Labo, wa ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan ee walaalkaa in lasoo booqdo oo bukaankaas loo tago, meeshuu yaallo loogu tago, ama guri ha yaallo ama meelkaas ha yaalle, waa xuquuqda ay labada qof ee muslimiinta isku leeyihiin. Saddex, waitibaacu ljanaa'izi, inuu qofka raaco janaasada. Hadduu qofka walaalka ah uu dhinto, xuquuqdu kuule waxay tahay dhimashadiisa haddii aad maqashid inaad janaasadii ka qayb qaatid. Weliba ajir fara badan baa ku sugan, ujuur fara badan baa laga helaa. Marka inaad tagtid oo qiraadkii ama qiraadaankii aad soo qaadatid, ayaduna way wanaagsan tahay. Afar, wa ijaabatu dacwa, hadduu qofkii walaalkaa ku casuumo inaad aqbashid casuumaadiisii, haddayse waxay ahayn wax Ilaahay tabaaraka wa tacala uusan raalli keeno, macaasi laga aqbali maayo. Shan, wa tashmiitu alcaadisi, qofkii haddii uu hindhisoodo ee uu yidhaahdo "Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh" yidhaahdo, waa inaad ugu jawaabtid "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto." Yaa qof markuu hindhisoodo in adigana aad tirahdo "Yarxamuka Allah", waa xuquuqda la isku leeyahay. Xuquuqdaasna ilaalina wax lama huraan, walaalayaal. Xadiiska kale ee 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraat, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataani? Qaala: mithlu aljabalayni alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Abi Hureyra, Ilaahay subxaanahu wa tacala kana noqdee, ana rasuula Allahi sal alla ly sl, rsulka ilah, qaala, waxa uu yidhi: man shahida aljanaazata, qofkii xaadiraa, qofkii janaaso xaadira oo raaca laga wadaa, xataa maaragtay yusallaa calayha, ilaa loogu tukanayo, intaas waa ag joogay, janaazadii buu ku tukaday, waa ag joog, goobjoog buu ahaa, falahu qiraat, wuxuu leeyahay qiraat. Man ruuxi shahida, goobjoog ahda, aljanaazata, janaazadii, xataa yusallaa calayha, ilaa loogu tukado, falahu qiraat, wuxuu leeyahay qiraat. Waman shahidahaa, qofkii raacaa oo isagana goobjoog ahaada, xataa tudfana, ilaa laga aasayo goobjoog ahay oo la socdo wey, falahu qiraataan, laba qiraad buu leeyahay. Wuu kusoo tukaday ilaa laga aasayuu joogay, wuxuu leeyahay laba qiraad. Qiila, waxaa la yidhi: wama alqiraataan? Nabi allow, qiraadaankan maxaad ka wadaa? Inoo macnee. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn. Marka asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen waxa ay maarata ay laga wado macnaha qiraadka, nabiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa ajir u dhigmo buurta Uxud ayuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa ajir u dhigmo buurta Uxud oo laba ah, waa jabalayn, laba buur oo weyn oo buurta Uxud weeyaan, ajir u dhigmo Ayay ka dhigan tahay. Marka faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah in janaasada lagu tukado, haddana lasii raaco si loo kasbado labadaas qiraad. Xadiiska 13aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: maa caaba annabiyu sala Allahu calayhi wasalam dacaaman qad, in ishtahaahu akalah wain karihahu tarakah, muttafaqun calayh. Abi Hurayra, Ilahay ka noqday, qaala waxa uu yidhi: maa caaba annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma ceebayn, wax kama sheegin raashin iyo cuno loo keenay. In ishtahaahu akala, haddii uu doonayo naftiisa u baahato cuntadaas ay jeclaatana, waa uu cuni jiray. Haddii ay naftiisu karaahdana, tarakahu, waa iskaga tegi jiray. Wain karihahu tarakahu, waa iskaga tegi jiray. Oo cunadii haddii ay ku socon weyso, ka heli waayo, waxbana kama sheegi jiray. Cuntada noocaana maxay tahay? Cuntaan ma jecli, nooca noociga maahayo wax iyo cuntada waa cunto dhanaan iyo cunto waa cunto qaraar iyo cunto waxaasoo dhan nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam waxbana kama sheegi jirin, wuu iskaga tegi jiray. Bal qofka walaalka ay kuu khidmeeyey in lagu mahadiyo ayuu mudan yahay wey. Xadiiska kale ee 14aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: xujibat innaaru bishahawaati waxujibat aljannatu bilmakaarihi, muttafaqun calayh. Abi Hurayra, ilaha kana noqdee, ana rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahay qaala waxa uu yidhi: xujibat innaaru bishahawaati, xujibat innaaru, naartii waxaa lagu hareereeyey, waxaa lagu wareejiyey oo lagu xijaabay, bishahawaati, shahwadii, waxay naftu jeceshahay oo shahwadii a lagu maarata lagu gadaamay wey oo lagu wareejiyey. Wa xujibat iljannatuna, jannadiina waxaa lagu gadaamay oo lagu wareejiyey, bilmakaarixi, waxay naftu ka hayso. Waxaa lagu hareereeyey oo lagu gadaamay wax allaal wax walbo ay naftu maarata necab tahay. Marka naarta waxaa kugu ridi kara shahwadaadii iyo maarata shakigii, shubahaadkii. Naarta saa waad maarata u dhowaanaysaa, waad macaansanaysaa, kadibna waad ku sibqaysaa, ciyaadan billaah. Wax allaal waxay naftu karhaysana waxaa weeyaan waxaa lagu wareejiyey jannadii weeyaan. Marka ogow, wax walbo nafta karaahdo khayrkeedaa ku jira, ku khilaaf wey. Xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhdubu faqad lagawta, faqad lagawta, muttafaqun calayh. Abi Hurayra, ilaha kana noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca, haddaad ku tiraahid, haddii aad ku dhahdid qofka agtaada fadhiyee saaxiibka ah, aamus, war aamus, haddaad ku tiraahid maalinka jimcaha ah, ansit, qofkii jambigaaga saaxiibka waxa ku war naga aamus baa tiri, iyadoo maaragtay walimaamu yakhtub, imaamkana uu khudbeynayo, faqad xaqiiqe hee laqawta, waxaad ku dhacday maaragtay qalad, qalad baad ku dhacday weeyaan, oo laqw baad ku dhacday weeyaan. Marka waxaad ku hadasho, ku hadaaqday hadal aanan munaasab ahayn oo aanan xaq ahayn oo laqwi ah wey. Marka qofkiina nuqsaan baa ku imaanaysa jumcadiisi wey. Marka mar allaale markii imaamka uu mimbarka fuulo, afkaa la xirtaa, tusbaxa iyo gacmaha la walaaqayo, waxaasoo dhan waa in la iska ilaaliya, walaalayaal. Xadiiska 16aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, muttafaqun calayh. Abi Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal lla ly sl, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aan maarata ka baqaynin, haddii aanan ka baqaynin oon u baqaynin wey, calaa ummatii, ummadayda aanan u baqaynin u naxaynin, hee la amartuhum bisiwaaki, waxaan amri lahaa oo fari lahaa inay cadaystaan, cinda kulli salaatin, salaad walbo agteeda. Haddii aanan u baqaynin ummadayda inay maaragtay ku dhibaatooto oo dhib iyo mashaqo ay kala kulanto, waxa aan amri lahaay oon fari lahaa inay maaragtay cadaydaan mar allaale oo ay weysaysanayaan. Mar walba oo ay salaada u weyse qaadanayaan, waxaan amri lahaa maaragtay bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad walba. Marka waxaa fiican mar allaale markaad weyse qaadanaysid iyo inaad iska cadaytid, leanna Ilaah baad la kulmaysaa, Ilah baad la sheekaysanaysaa. Markaad alxamdulilahi tiraahid, Ilah baa kuu jawaabay, xamadanii Cabdi buu leeyahay. Marka qofka inuu afkiisa carfo, waayo biniaadanka markaad la kulmaysid adigu afkaaga uu carfayaad jeceshahay, wa kayfa rabu lcaalamiin. Xadiiska 17aad, walaalayaal, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: weylun lilacqaabi min annaar, muttafaqun calayh. Abi Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, Ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: weylun lilacqaabi min annaari. Nacam, cadaab iyo ciqaab waxaa maaragtay iska leh dad maaragtay ciribtoodu ay maaragtay u sugnaatay wey. Weylun waadinaar wuxuu usugnaa lilacqaab, cirbo oo min annaari, xagga naarta ah ayaa u sugnaaday. Oo maxaa laga wadaa? Dadka weysada barbarka ay ka tahay, ay qayb ka maqan tahay weeyaan. Marka cadaab waxaa maaragtay iska leh dadka marka ay maaragtay weysaysanayaan aanan ciribtooda iyo meelaha maaragtay qodhobyada iyo laalaabyada aanan biyaha marinin weeyaan, kuwa aanan biyaha gaarsiinin ayaa xadiiskaas si toosa u abbaaraya wey. Markaad weysaysanaysid si fiican iskaga sax, haddii kale xadiiskaasaana saameynay. Walaan iska ilaalino. Weylun waadi naareed bay dhihi culimada hore, lilacqaabi cirbo u sugnaaday, oo mina naar, xagga naarta ah, oo laga wado cirbo ayaa waadi naareed gelayo bisababi ay meelaha weysadii ay bannaan ka tagayaan weeyaan. Marka cadaab waxaa u sugnaado iska leh dadka marka ay maarata weyse qaadanayaan aanan ciribtooda biyaha maarata marinin, oona ciribta biyaha aana gaarsiinin, kuwaas u sugnaada weeyaan. Xadiiska 18aad, walaalayaal, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaarin. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra, ilaha kala noqde, ana rasuula Allahi sal ly salam, rasuulkii Ilaahay, qaala waxuu yidhi, rasuulkii Ilahay waxa uu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu, miyuusan ka cabsanaynin, miyuusan ka baqaynin? Oo ha ka baqan wey. Marka miyuusan ka baqay ka dhigan tahay, ha ka cabsado iyo ka baqo ayaa laga wadaa weeyaan. Midka madaxiisa kor usoo qaadayo, alladii yarfacu ra'sahu, midka madaxiisa kor usoo qaadayo, qabla alimaam, imaamka intuusan madaxa soo qaadin kan ka hor dhacayo madaxa soo qaadayo, miyuusan ka baqaynin an yuxawil Allahu, Ilaahay inuu u wareejiyo? Subxana Allahi alcadiim. Oo sujuuddii iyo rukuucdii oo lagu jiro ayuu imaamkii madaxa ka soo hor qaadaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u wareejiyo oo u bedelo madaxiisa madax dameeraad. Subxana Allahi alcadiim. Dameer madaxiisa loo bedelo miyuusan ka baqayn wey? Subxaana Allahi alcadiim. Ilahay baynu ka magangalna wey. Xadiiska 19aad, walaalayaal, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: man gadaa ila almasjidi aw raax acadda Allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raax. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra, ilaha ka raal noqde, ana rasuula Allahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: man hadaa, man ruuxii hadaa u ka lahay, ilalmasaajidka u ka lahay, aw raaxa ama ka soo caraaba, qofkii ku dheelmadaa masaajidka subixii iyo maaragtay duhurkii, ama u caraabaayo casarkii iyo maqribka wixii ka dambeeya aadaa, waxa uu maaragtay oo maaragtay kusoo tukanay salaad buu baxay, wax kale u bixi maayo. Acadda Allahu lahu fi ljannati, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyaa jannada dhexdeeda martiqaad, martisoor. Acadda Allahu lahu fi ljannati maada? Nuzulan. Ilahay martisoor buu u diyaariyaa kulamaa gadaa aw raaxa, mar walbo oo u kallaho ama u caraabo masaajidka. Mar kastoo masaajidka u kalo ama u caraabo, waxa weeyaan martisoor, nuzul ayaa maaragtay cinda Allahi uu ka helaya weyaan, Ilahay subxana wa tacala u diyaariya. Marka buyuudda Ilahay subxaana wa tacaala, masaajida yaa axabu lbiqaaci ila Allahi wa masaajida weeyaane, in loo kala laho, walaalayaal. Xadiiska inoogu dambeeya, walaalayaal, ee 20aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: aayat lmunaafiqi halaathun, aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waida wacada akhlaf, waida tumina khaan. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra, ilahay ka raal noqde, ana rasuula Allahi sal, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi, weliba riwaayad kale afaray gaarsiinaysaa, aayatu lmunaafiqi, calaamadaha qofka munaafiqa ah lagu yaqaano ee lagu gartaay waa saddex wey, saddex calaamadood wey. Idaa xadatha kadaba, haddii uu sheekeynayo been buu ku sheekeeyaa oo been buu daldalaa wey. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu ballan qaado, ummad wax u ballan qaadana waa uu ka baxayo, ballantii bannaanku iska mariyaayo, dhag jalaq ma siiyo, ballanka baxu ku dheerayaa wey. Waidaa tumina khaana, haddii la aamino wax loo dhiibtana wuu khiyaamaayo, ammaanadii kama soo daahiro wey. Ilaah baynu ka magangal. Waidaa khasama, hadduu mar dood galna dhaar buu ku daraa wey. Idaa khasama fajar, dhaar iyo maaragtay halkaasu maaragtay halkaasuu bilaabaa wey. Marka Ilaah baynu ka magangalnay sifaadkaas xunxun ee damiimada ah. Ilahay naga kariyo. Ilahay waxaan ka rajaynaa tabaaraka wa tacaala axaadiistaas aynu soo maqalnay inaynu noqono kuwo ku camalfalo, ku dhaqmo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.